Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sidaan horaanba idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa orod ku soo galay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo dheg la qabta aan lahayn, oo Addis Ababa laga soo eriyey, oo tii dheereyd ay ku soo dhacday, oo guuldarro ay ku soo habsatay, oo macnihii weji kaamalihi no face loo soo qoray, ayaa magaalada Muqdisho waxyar ka hor macnihii soo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya in kooxdiisii Damuuljadiid shir uu la galo, laakiin horudhiciis wuxuu leeyahay hadalka: hurdala-aan baa igu dhacday xalay toole, cisbitaalaan galay, nafsadaydaa khatar gashay, sidaasi awgeed bal waxyar madaxa aan dejiyo. Laakiin kooxdiisu waxay leeyihiin: madaxweyne, hurdo ma jirto ilaa iyo marka ugu horreysa aan shirno waxa aan ka yeeli karna Etoobiya iyo ma arkayse sida ay noogu soo jebisay fagaaraha gobolka Gedo iyo weliba sida ay noogu ceebaysay fagaaraha siyaasadda. Macnihii isku dhexyaac fara badan ayaa ka jira macnihii kooxda Villa Soomaaliya. Hadalkiibaa ku dhegay, waxay sheegaan way garan la'yihiin. Inay fagaaraha soo istaagaan oo ay dhahaan, ma arkaysa, Etoobiya waa wecelo, Etoobiya ha lagu duulana, way ka biqayaan oo waxay ka baqayaan in mid mid loo macnihii loo garaaco. Dowladda Etoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsadayna in Cali Jayte ee usoo xidho lacag uu kala goostay, iyadana waxay tiri inta kusoo fadhiiso. Cali Jayte Adisababuu xalay joogay, maqaayaduu fadhiya, mana la taabanayay dhahday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye aad buu u wareersan yahay. Wixii qorshayaal iyo kaarta uu kala tegay magaalada Muqdisho ee ah in Puntland, ma arkayse, la kala googooyo, in ma arkayse macnihii la kala googooyo Mayland, in la kala googooyo Somaliland, in ma arkayse Hawiye uu dhul macnihi boob u sameeyo, waxaasoo dhan waa laga dhagaystay. Haye intoo la yidhi ayaana lagu booday, taasaana keentay in sonkori ay ku kacdo xalay toole, dhiigga uu kululaado, madaxweynaha cisbitaal ku yaala Ethiopia oo la yidhahdo Ethiopian International Airport in la dhigo. Horta odaygii wuu soo cararay, laakiin waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud tallaabaduu qaado maxay fashil ugu dhammaataa? Ilaahay awooddiisa darteed oo Ilaahay caadilsanaa oo warshada xiin badnaa. Xasan tallaabaduu qaadaba fashil, fashiluu, fashiluu, fashiluu ay noqotaa. Ilaahayow adaa caadil ah. Warar kale ayaan idiin haynaa, laakiin hadda ma arkaysa macnihi livekan waa soo koobaynaa oo waxaa weeye live dambe ayaan idinkugu sharaxi doonaa faahfaahin dhammaystiran. Saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ilantii xalay waan idinkaga sheekaynay hadaayi wixii dhex maray, laakiin saacadihii ugu dambeeyey maantay bahdel kale oo dhacayna waxaan rajaynaynaa warbixinta markay soo dhammaystiranto in ma arkaysa aan idinla wadaagi doonno, haddii meydka cafiya aanala dhihin mujtamaceena Soomaaliyadow sharafta leh. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xitaa sawir waxaa jiray shirkii maantay markii la galay, sawir congregational ama afka qalaad loo yaqaano photo group ama group photo, qofba siduu u yaqaano ayaa jiray. Group photohiisna ma uusan gelin. Sawirkii group photo oo group inay photo galaan Xasan Sheekh Maxamuud waa laga waayey. Kow, sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Mudane Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itaaliya ayuu macnihii baabuurka yar ee raaxada ah oo ma arkayse beeraha gardenka loo yaqaano uu ku kaxaynayay. Xasan Sheekh Maxamuud laguma arag. Geedihii la talaalayay oo ma arkaysa ilan beeraha iyo wax soo saarka cunnada laga hadlayay laguma arag. Markaasuu intuu howlka soo istaagay isagoo khasban wuxuu yidhi: Soomaaliya waxay xal u noqon karaysaa cunnada, ma arkaysa, cunada yar, cunno yarida adduunyada ayay xal u noqon karaysaa. Maxay xal u noqotaa? Wixii oo dhan isagaaba qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse macnihi wixii oo dhan baaba deeqi waayey. Ma arkayse maxay xalka waa maxay? Xalka uu sheegayo waa maxay? Finito la musica. Marka isku soo wada dub, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cararay. Waxaa la yaab leh, laakiin waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud meel mar lagu kulmaayo oo laissalsalaamayay, ummadda Ilaahay markii ay horumar waa soo qoray ay ka sheekaynayaan, macnihii tiknolojiyad ay ka sheekaynayaan, wax soo saar ay ka sheekaynayaan, isagana macnihii naagaha dadowuu salsalaamayay, weliba uu u foorarsanayay gacmahoodu, macnihii gacan shumin iyo dheer iyo muufuu ku mashquulay. That's a great problem. Ha naag dadow inaad ku dhegdhegtid. Aaway kuwiina dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Islaam ah? Ila niman waxaa jiray na dhihi jira Xasan Sheekh Maxamuud waa amiiruulmu'miniin. Waxaa ku jira Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa lambar kow ka ah oo na dhihi jiray ku daba fayla Robow. Wuxuuna yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa amiiruulmu'miniin. Amiiruulmu'miniin naagaha dadow muusaan u macnihii gacantooda ugu dhegdhegaa. Marka Robow waa inuu jawaabo, wasiirka diinta ya Cali Wajiis. Fiiri ninkan yaa waay Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Naagtan gacanteeda ayuu ku dhegay, welibuu u foorarsaday. Islaam allow, ninkan maxaa ku tilmaami lahaydeen? Marka wasiirka diinta Mukhtaar Robow wuxuuna leeyahy ninkan waa amiiruulmu'miniin. Robowow, amiirulmu'miniinkaaga sidaan muu naagaha ugu dhegdhegaa? Idinku dheer iyo muufo keliya maa raadisaan? Yaabnaya inagu. Ha ummadda Ilaahay markay horumar raadinayso, idinku ma arkayse dheer iyo muufo keliya raadinaysaan miya? Masraxyada adduunka waa nagu ceebayseen. Ya ma dhowa ma dheeray, dheeraan rabnaa eh, ma dhowey ma dheeray, dheeraan rabnaa eh, ma dhowey ma dheeray, dheeraan rabnaa. Dheer ma taashaa, ma xawiilantaa dheer? Caqligiina ma intaasaa? Ma sidaanaa noo ceebaynaysaa? Marka haddaan nahay dalkii Soomaaliya iyo ummaddii ku noolay loog, Xasan Sheekh Maxamuud xataa fiiri dabeecad xumadiisii, gacanta markuu qabto labada gacmood dhakab uu ku siiyo, uu foorarsanaa. Fiiri, war ninkaan Xasan Daahiraa sheegay xoogoo madaxa fooq fooq raas fooq fooq alra'iis arrawiishaweeya fooq raas fooq fooq fooq. War madaxa koruu ku yaalo, hoos kuma yaalo. Wax yar madaxa kor u qaado laguma karo. Bar car waa ka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud car madaxiis kor ha u qaado, wir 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 uu dhaa wir car waa ka wuu fooraraa, wuu ku fooq, wuu fooraraa. Waa kaa gacantana labada gacmood, hal gacan, laba gacmood, midna hoosuu u dhigi, midna koruu saari, si gunnimo leh ayuu xataa ma arkaysa u salaamaya. Haye, ajnabiyay ka tahay, islaantiisa ma ahan. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud islaantii Abiy Axmed uu ku dhegay, waa arkaysa uu ku kaduutay sidii qof baashaynayo oo kale. Waa lala yaabay dee. Hadda ma fahmaysa? Xildhibaanada Daahir Amiin Jeesow bay sheegay. Waa kaa ummadda Ilaahay markay fiiri group photo ay galayaan, ummadda Ilaahay markay ma arkaysa macnihii horumar ay ka sheekaynayaan, Xasan intaasuu noo soo qabtaa, waxaasuu nooga shaqeeya. Waa kaa walaalayaal, ma been baan ka sheegaynaa? Photoshop miya kan? Maya. Bes waa markii lasoo kala tegaya. Isagu groupkiina ma soo gelin, photo group ma soo gelin. Finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa, ma ka heli kartid groupkii ma soo dhigin. Macnihi Abi Axmed sawirada uu soo dhigay hal xabo kuma jiro. Waa kaa caddaan iyo madow, ummadda Ilaahay meeshaasay ku jiraan, caddaan iyo madow waa kaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lama haayo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ceebtaasaa ku dhacday. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalaha.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooda